لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أبواب الأواني، باب ما جاء في آنية الذهب والفضة. وباب yahay weelashii, yani waxaa laga soo hadlay nijaasaadkii iyo biyaha maxaa nijaaseeya. Haddana meeshan wuxuu ka galay weelashii la isticmaalayay. Ilan ruuxu markuu tahaaro qaadanayo, weyse qaadanayo ama qabaysanayo, waa inuu weel ku isticmaalo, waa inuu weel ku qaato biyihii. Axkaamtii weelashuu ka hadlaya marka oo gudagelaya. Baabu maa jaaa wixii ku yimid baabu yahay fii aaniyati aldahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda wixii ku yimid ayuu baabu yahay, wixii ku soo arooray oo nusuus ah. Can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfat bn Yamaan qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo yaquulu leh: laa talbasuu ha xidhanina alxariira, xariirta ha xidhanina, wala dibaaja, dibaajkana ha xidhanina. Dibaajku waa nooc ka mid ah xariirta. Walaa tashrabuu ha cabbina fii aaniyati adahabi, dahabka weelashiisa ha ku cabbina, waalfidati iyo fidada weelasheeda. Walaa ta'kuluu hana cunina fii sixaafihimaa, xeedhooyinkoodana ha ku cunina. Waa jamcu saxiifa, waxaa la yidhaahdaa xeedhada, yacni waa beddelka hadda suxuunta ay dadku saxanka isticmaalaan, geedaha laga samayn jiray marka raashinka lagu cuni jiray. Walaa ta'kuluu ha cunina fii sixaafihimaa, dahabka iyo fidada xeedhooyinka ka samaysan iyo saxannada ka samaysan ha ku cunina. Maxaa yeelay fa innahaa iyadu lahum ayagay u sugnaatay, gaalada wey, lahum gaaladay u sugnaatay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, walakum idinkay idiin sugnaatay, fil aakhirati aakhira dhexeedana idinkay idiin sugnaatay. Adduunka gaaladaa iska leh, aakharana idinkaa iska leh. Muttafaqun calayhi. Wa huwa xadiidku libaqiyati aljamaaca, yani muttafaqun caleyh bimacnaa saddexdii baa soo saaray wey. Wa huwa xadiidkuna libaqiyati aljamaaca, jamaacada intooda kale ayuu u sugnaaday. Jamaacada intoodii kale waa markii saddexdan laga reebo intii kale waaye, oo muxuunaha ah ee muxuu ahaay ahlu sunankii. Ayib, xadiidku ahlu sunankuna way wariyeen, ilaa xukma alakli, cunitaanka xukunkiisa mooyaane, oo minhu xadiidka ka mida khaasatan gooni ahaantiisa. Yacni wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo qaybta ku saabsan xadiidka walaa ta'kuluu fii sixaafihimaa, qaybtaa cunidda ku saabsan oo ha ku cunina ah, qaybtaa iyada ah ma aynan la warinin intooda kale, waxaase khaas ahaan u leh Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Laakiin inta kale xadiiska way ka wada dhexaysaa, inta kale wuu ka wada dhexeeyaa, laakiin ku cuniddu waxay khaas u tahay yani qolyahan uu sheegay muttafaqun caleyhi uu ka cabiray, macnaha saasuu ka wada. Ayib, wa can Ummi Salama, xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa xariirta iyo dibaajka iyo taasi waa masale kalo kitaab libaasi meelahaasu kaga hadli doonaa, oo xariirtu ragga un baan loo ogolayna, dumarka way u bannaantay. Weelasha dahabka iyo fidada ha ku cabbina hana ku cunina, cilladaa la sheegayoo adduunka gaaladaa iskale, gaaladaa macnaha loogu yani wax weeyaan ayaga gaaladaa isticmaasha ee ha isku shabihina, aakharana idinkaa iskale way macnaha. Ayib, inaysan bannaanayn marka weelasha dahabka iyo fidada ku cunidooda iyo ku cabbidooda ayuu xadiidku faa'iideeyey, in wax lagu cabbo oo cabbitaan loo isticmaalo ama cunitaan loo isticmaalo. Ayib, intaa uu xadiidku faa'iideeyey jamaahiiru ahlilcilmi baa ku tegey oo ku cunidda iyo ku cabbidda weelasha dahabka iyo fidada way reebeen, waa diideen. Cabbidda inay xaaraan tahay waa ijmaac, ku cabbidda waa xaaraam ijmaacan, ku cunidduna Waa xaaraam cinda aljumhuur oo qolyaa cunidda oggolaanaya, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sidaas way macnaha. Ayib, waxay culimmada qaarkood uu hadda u deliishanayaa imaamku, ilayn maynaan ka hadlaynin ma lagu cuni karaa mise laguma cabbi karaa, kamaynaan hadlaynin, laakiin abwaabtani waxay ku saabsanayd weelasha loo isticmaali kala dahaarada. Waxay uga qiyaas qaadanayaan marka mu'alifka Abulbarakaat iyo culimmada la midkaaba iyo fuqaha badani waxay uga qiyaas qaadanayaan maadaama la diiday in lagu cuno lagu cabbo, isticmaalkoo dhanna waa la mid. Halkaasay marka ka soo gelinayaan weel dahaba iyo weel fidaa waysena kuma qaadan kartid, qabaysna kuma qaadan kartid, maba isticmaali kartid, isticmaalku noocu dooni ha ahaado. Halkaasa markaa meesha xadiiska hadda laga deliishanayo waa saas. Yacni waxa weeyaan xadiidku akli iyo shurbi buu ka hadlay, ayaguna waxay yidhaahdeen isticmaalkoo dhanna waa la mid. Waa meesha la yidhaahdo addacwa acamu min addaliil, saas way macnaha, leanna xadiisku wax khaasuu ka hadlo akli iyo shurbi ah, ayaguna macno guda weyn bay ka hadleen oo isticmaal oo dhan ah. Way kala duwan tahay marka. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah ayaa wuxuu isticmaalka oo dhan inuusan bannaanayn buu ijmac ku soo guuriyey, laakiin ijmaacaasi waa manquud, sax ma ah. Masalada isticmaalka oo loo isticmaalo siyaabo kale oo aan cunid iyo cabbid ahayn, weelasha dahabka iyo fidada in siyaabo kale loo isticmaalaayo waa khilaafiye, ijmaac ma jiro, ijmac ma jiro. Bal waxaa ku tegay inuu bannaan yahay siyaabihii kale loo isticmaalayo, haddii weyse lagu qaadanayo, haddii qabays loo isticmaalayo, wixii cunid iyaan cabid ahayn inay bannaan tahay. Waxaa ku tegay alimaamu Shaafici fi lqadiim iyo Daawuudin aldaahiri, waxaana rajaxay alimaamu Shawkani. Maxaa yeelay waxaynu soo marnay xadiidkii Umu Salama, soo garan maysaan xadiidkii Umu Salama, juljul fida ah soomayna lahayn, soomayna soo marin juljul fida ah oo muxuu ahaayey ay ku rido timihii nebigu ay ku jiraan, soo xadiiskii mayna soo marin? Juljul min fida. Marka waa weel buu ahaa ay u isticmaali jirtay inay timaha nebiga ku kaydsato salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waa isticmaal aan ahayn ku cunid iyo ku cabid. Umu Salma waa isticmaali jirtay marka. Ayib, wakadalika xadiidu Axmed iyo Abi Daawuud oo nebigu sal lay waslam calaykum bilfida falcabuu biha lacba, yacni dahabkii waxaan yani laazima buu yidhi fidada oo ku ciyaara, saa doontaan yeela way macnaha. Sidaasi waxaa rajaxay sidoo kale imaamu Sancaani caleyh raxmatullah. Adiga waxa weeye isticmaalaadka kale qiyaas mooye wax na soo diidaya looma hayo, qiyaaskuna qiyaas saxiixa ma aha. In ku cunidiyo ku cabidda looga qiyaas qaato isticmaalaadka kale qiyaas saxiixa maaha, qiyaas saxiixa maaha. Taa haddii laga tago adilo kalea la helayaa sida xadiidka Umu Salama oo kale oo loo isticmaalay waxaan ku cunid iyo ku cabid ahayn ay saxaabadu u isticmaali jireen. Ayib, wa can Ummi Salamata ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu idhi ina aladii midka yashrabu cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelasheeda dhexdeeda wax ku cabaya, fidada weelasheeda dhexdooda midka wax ku cabaya, innamaa yujarjiru wuu uun shanqadhinayaa, wuu kaga qucqucsiinaya fii batnihi calooshiisa dhexdeeda naara jahannama, jahannamo dhexdooduu kaga shanqadhinaya. Muttafaqun calayh. Jarjarka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga ah marka ruuxu uu wax cabbayo shanqadha ka yeedha cabbitaanka, quluc quluc qulucda ka yeedhaysa markay biyuhu dhacayaanoo macnaha ay caloosha ku dhacahayaan, shanqadhaasaa jarjar la yidhahda, saas way macnaha. Marka waa uun yacni cabbitaanka shanqadhii ka baxaysay waay. Marka midka ku cabbaya fidada weelkeedu caloosh isagoo naarta jahannama ku jira ayuu wuxuu cabbayaa shay calooshiisa guba, markaasuu kaga shanqadhinaya sidii biyihii uu cabbayey ee weelka fidada uu ku cabbayey markuu calooshiisa ay gelayeen ay u shanqadhayeen oo kale, sidaasoo kalea loo cadaabi doonaa waay. Jazaan wifaaqan waay, lianna aljazaa min jinsi alcamal, maadaama shay xaaraama uu isticmaalay sidii oo kalea macnaha la marinaya waay. Muttafaqun calayhi waay. Axmed iyo labada sheekh baa soo saaray, Bukhari Muslim. Walimuslim waxaa u sugnaaday ina aladii midka ya'kulu cunaya aw yashrabu cabbaya Fii inaa'i aldahabi waalfida. Saasaa Bukhaari lafdiga Muslim, yani waxa weeyaan ka hore way soo wada saareen oo ah ina aladii yashrabu. Halkanse muxuu yidhi lafdiga Muslim? Ina aladii ya'kulu wayashrab. Muxuu ziyaadiyey? Ya ya'kul, ziyaadada Muslim baa wata fii riwaaya. Ayib, ziyaadadaasina waa shaada, waa daciifa, saas way macnaha. Ziyaadadaasi fii xadiidi Ummi Salama ma sugnee, waa daciif, waa shaad. Maxaa yeelay min jihati ariwaaya khaasatan, yani xadiid ahaan uma sugnaa, laakiin min xaysu diraaya iyo dilaala waa sax. Bimacnaa cunidda iyo cabidda midna lama ogola fidada in loo isticmaalo, laakiin ka xadiid ahaan lafdigani ya'kulu ah duruqda inteeda badan kuma imaanin, wabitaali waa lafdi shaad ah. Fii xadiidi Ummi Salama shaad buu ku yahay, waa daciif, saas way macnaha. Laakiin min xaysu diraaya iyo fiqihaan iyo macno ahaan sax buu yahay, saas way macnaha. Waa in macnaha la kala fahmo wey. Ayib, macna ahaan wuxuu sax ku yahay lianna haddii shareecadu ay diiday in weelka fidada ah lagu cabbo, ku cunidduna way ka sii xag jirtaa, soo ma? Ku cunidduna waa ka sii xag jirtaa, waa min baabin awlaa, qiyaas fii macna alasl ama qiyaas ulawlaa wax loo yaqaano waay. Kadalika haddii nusuustu sheegtay fido diiday, dahabkuna waa ka sii xag jiraa. Min hadihi alxayfiya diraaye ahaan iyo fiqih ahaan kelimadu waa sax. Ama min xaysu riwaaya iyo xadiid ahaan, fii xadiidi Ummi Salama dikru lakli waa shaad, waa dacfi, daciif wey macnaha, ilan shaadku waa nooc min anwaaci daciif wey macnaha. Ayib, laakiin lafdi kale yani waxa weye ayaa sidaa caddeeyeyo, lafdiga macnaha raajixa marka kuma jiro akligu kuma jiro macnaha. Ina aladii ya'kulu aw yashrabu fii inaa'i aldahabi waalfida inamaa yujarjir, waa xadiidka dhammaystirkiisu qaybta hore macnaha yuu ku jira. Wa can Caaishata radi allahu canha can inabiy sal lla alay waslam qaala wuxuu yidhi nabigu fi ladii midka yashrabu cabaya fii inaa'i fidatin, fido weelkeed midka ku cabaya, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam ka'annamaa waaba isagoo yujarjiru ku shanqadhinaya fii batnihi calooshiisa dhexdeeda naara naar kaga shanqadhinaya, inuu naar ku cabbayo ayaad moodaa oo uu la mid yahay, muxuu ahaayey kaasoo kaleu shabaha wa. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wabnu Maajah baa wariyey. Waa xadiis saxiixa wa. Xadiidku min xadiidi Caaisha waa saxiix wa. Xadiidka Umu Salama iyo ka Caaisha iyo kii ka horreeyeyba oo xadiidu Xudayfa waxay wada faa'iidaynayaan isticmaalka loo isticmaalayo weelasha dahabka iyo fidada cunitaanka iyo cabbitaanka. Intaa kamayna gudbin, wax intaa ka siyaasan mayna sheegin. Isticmaalku waa macno ka guda weyn, waana ka laga doodayo wa. Amaa cunidda iyo cabidda waa intay axaadiistu ku eg tahay wa. Intaas hadal badani kama joogo, sida xoogga badani ma bannaana, raggana uma bannaana, dumarkana uma bannaana. Dahabka iyo fidadana waa la yaqaanaayo, dee waa silfarka iyo dahabka ama muxuu ahaayey labadan macdanta qaaliga lacaguhu ka samaysnaayeen. Wa can Ilbaraa ibni Caazibin qaala wuxuu uhi nahaana wuu naga reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam can ishurbi cabitaan buu naga reebay fi lfidati fidada dhexdeeda wax lagu cabo. Fainahu man shariba ruuxii caba fiiha dhexdeeda, fidada dhexdeeda ku caba, fi dunya adduunyada dhexdeeda, lam yashrab ma cabayo fiihaa fidada dhexeeda fi laakhirati aakhira dhexdeeda ku cabi maayo. Mukhtasarun waa xadiid la soo gaabiyey min Muslimin, Muslim xaggiisa laga soo gaabiyey. Yacni wuxuu ka wadaa xadiidkan Muslim baa soo yaa wariyey isaga oo lafdigiisu intan ka dheer yahay, saas maana saxiix Muslim buu ku yaallaa, laakiin maqsuudka unbuu sheekhu ka soo qaatay, maqsuudku ka soo qaatay. Muhiimaddu marka maqsuudku uu sheekhu leeyahay oo axaadiistan uu meesha u keenay waataan soo sheegnayo, weelasha dahabka ma lagu weysaysan karaa? Cinda aljumhuur jawaabtu waa maya, say culimmadu badan yihiin. Fidaduna waa la mid, laakiin daliilka haddii la fiiriyo wax manciyo lama hayo, wax manciyo lama hayo. Hadday noqoto axaadiistanaa diidday in lagu cuno lagu cabbana, dee ku cunidda iyo ku cabiddiiyo isticmaalka kale labay kale yihiin, soo ma? Labay kale yihiin. Ha ku cunina, ha ku cabbina, ha isticmaalina way ka guda weynta. Saas daraaddeed isticmaalkaa kale dooddiisu way xoog badan tahay Wax nasoo diidayana lama hayo, bal xadiidkii Ummu Salaman soo sheegnay ayaa wuxuu rajaxayaa inay isticmaali jireen weelasha noocaasa, laakiin ay u isticmaali jireen saxaabadu waxaan ku cunid iyo ku cabid ahayn. Ayib, macnahana waa kaan soo sheegnay culimmada qabtay ee rajaxday. Su-aasha culimmadu ay isweydiinayaan waxa waaye, maxaa loo diiday weelasha fidada iyo dahabka? Maxaa lainoogu diiday? Culimada qaarkood waxay leeyihiin leanna waxaa ku jirta tashabuh biahli iljanna, dadka ahlu jannaha la isku shabbahaya. Xadiis daciifa ku soo arooray, mana sugna. Culimada qaarkood waxay leeyihiin cillada loo diiday xikmadda ku jirta waxa weeye, dahabka iyo fidada isticmaalkooda waxaa ku jira khuyalaa wa kasri quluubi alfuqaraa, nooc kibir ah iyo isla weynan ah iyo dadkii aan heli karin alaabta weelasha noocaasoo qalbigooda la jebinayo. Haddii tujaartii iyo wixii waxaystay loo oggolaado, hadda kii miskiinkaana uusan heli karaynin soo qalbi jabi maayo, kaa qalbigiisaa la ilaalinayaa qaar baa yidhi. Warkaasina isaguna sax ma aha, leanna waxaa lagu yani waxa waxaa lagu bushiyey mujawharaad waxaa jira iyo macaadin dahabka iyo fidada ka qaalisa, kuwaasaa weelashooda la diidi lahaa. Qole waxay leeyihiin waxaa ku jira cilladu waa atashabuh bilacaajim, cajamta iyo dadkan gaaladan islaamka ahayn inaan laysku shabihin, ayaduna waa dacfi baa ku jira. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu isagu sheegay inay culimmada qaarkood qabaan cilladu waxa weeye lacagta ilaalinteeda, leanna lacagtii la isticmaali jiray baa waxay ka samaysnayd dahabka iyo fidada. Haddii la ogolaado dahabkii iyo fidadii in marka weelo laga samaysto, maadadii lacagta laga samaynayey baa yaraanaysa. Marka xifaadan lacagaha si loo ilaaliyo iyo maadada lacaguhu ka samaysan tahay ayaa loo diiday, ayadana wuu daciifiyey. Meel kaluu markaa isagu mariyey macnaha. Adiga waxa weeye wax cillo ah oo rasmi ahaan nas ku soo aroortay oon ka ahayn adduunka gaaladaa leh, aakharana idinkaa leh, waxaan intaa ka ahayn oo cillo ah oo xadiisku caddeeyo oo mansuuso ah ma jirto. Amaa cilladii mustanbadada ahayd waa mukhtalaf fiiha, waa laysku khilaafay. Wabittaali baa waxaan leenahay maadaama cillo mansuusa aan ayna jirin, cillo mustanbataa oo laysla ogol yahayna ayna jirin, qiyaasu listicmaal cala alakli waashurbi ma asaxayo. Laanna qiyaasku goormuu asaxaa? Qiyaasku wuxuu asaxaa in marka hore cillo la helo, soo ma? In cilladii jaamicada ahaydee asalkiiyo faraca laysku ilxaaqin lahaa in la helo waay. Cilladiiba hadday mukhtalaf tahay ilxaaqaasi marka sax maaha. Taas way midaan marka leenahay waxaa raajixa isticmaalka kale wax diidaya inuusan jirin. Ayib, baabu nahyi reebiddii buu baab u yahay layska reebo can itadbiibi, ha kabid bihimaa labadooda lagu kabo, dahabkiiyo fidada in lagu kabo, weelka lagu kabo, arrintaas reebid layska reebay baab u yahay. Ilaa biyasiiri alfidati, ilaa fidada inteeda yar mooye. Weel baa qarkiisu jabay ama meel buu ka jabay, markii la kabo oo la karo oo qadar fida ah ama dahaba ama shay kale inta la soo gooyo meeshii lagu awdoo lagu kabo ayaa tadbiibka la yidhahdaa. Tadbiibka la yidhahdaa macnaa saas weeyaan. Ilbaasu alkhashab alxadiida la yidhahdaa, weelka oo geedka ka samaysan in muxuu ahaay loo labiso bir loo labisaa la yidhahda, meeshuu ka jabay in lagu kabo ama isagoo dhanba bir korka laga mariyo, taasaa la yidhahda tadbiibka la yidhahda. Meeshansan wuxuu ka wadaa meeshuu weelku ka jabay, weel meel ka jabay oo ama yacni bir caadi ah ama muxuu ahay geed ka samaysanoo geed laga qoray ayaa meeshuu ka jabay baa waxaa lagu hagaajinayaa dahab ama fida lagu kabayaa. Weelka noocaas ma la isticmaali karaa? Weelka noocaas wax ma lagu cabbi karaa mase lagu cuni karaa? Ayib, oo ma xugumkii dahabkii, weelka dahabkii iyo fidada xukumkooduu qaadanaya mise waa ka gedisan yahay? Waa maadaama uu kabma wato oo qayb dahab iyo fidaa ku samaysan yahay. Baabunahyi reebiddii buu baabu yahay can itadbiibi, yacni waxa weeyaan kabiddii layska reebo bihimaa labadooda lagu kabo weelkii, ilaa biyasiiri alfidati, fidada teeda yar mooye, oo waxa yarkee fidadu ku kabani haddayna badnayn taasi waa la ogolaan way macnaha.
Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man shariba, ruuxii caba, fii inaa'i dahabin, dahab weelkii, aw fidatin, ama fido weelkeed, aw amase inaa'in, weel ku cabba, weelkaasoo fiihi dhexdiisa shay-un, shay uu ku sugan yahay oo min daalika kaa ka mid ah. Weel dahaba ama fida ruuxii ku cabba ama weel ku cabba shay dahabka ka mida ama fidada ka mida uu ku jiro. Qaybta labaad xadiiska sidaas wey. Aw amase inaa'in fii inaa'in, weel dhexdii ku cabba, weelkaasoo fiihi dhexdiisa shay-un uu shay yahay min daalika oo dahabkiiyo fidada ka mid ah, fa innamaa yujarjiru, wuxuu uun jarjarayaa ama kaga shanqadhinayaa fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda, naara jahannama, jahannamo naarteeda. Rawahu Daaraqutniyu ayaa wariyey. Daaraqutni baa soo saaray fi sunan. Markuu soo saarayna wuxuu yidhi isnaaduhu xasan, isnaaduhu xasan. Ayib, xadiidku waa sugan yahay, laakiin jumlada ah aw inaa'in fiihi shayun min dalika, jumladaa hoosta ka xariiqa. Jumladaas oo xadiiska ku jirta waa ziyaado daciifa oon sugnayn, waa ziyaada shaada waa. Aw inaa'in fiihi shayun min dalika, waana qaybta xadiidka uu ka deliishanayo sheekhu. Halkaa way meeshuu ka deliishanaya, waana daciif, ma sugna. Saas daraaddeed baa Imaamu Dahabi fi lmiisaan, Miisaan alictidaal kitaabkiisa, markuu xadiiskan keenay wuxuu yidhi: hada xadiiun munkar. Ziyaadadaa markay ku jirto xadiidkani waa xadiid munkar waay, waa daciif buu ka wada macna. Wuxuu ku daray: wazakariya laysa bilmashhuur. Ruwaadda xadiiska nin ka midoo Zakariya la yidhaahdo nin la yaqaanaba maha buuhi, nin caana maha buuhi. Ibnu Xajar baa kadalika fii Fatxi Albaari wuxuu yidhi: xadiiun macluul bijahaalati xaali Ibraahim ibni Mutiic wa waladihi. Xadiidkani waa xadiid ciladaysan buu yidhi. Wuxuu ku ciladaysan yahay Ibraahim ibnu Mutiic nin la yidhahdo sanadka ku jira xaalkiisa lama yaqaano, wiilkiisana xaalkiisa lama yaqaano, waa Zakariya wiilku sheegay. Ayib, saas daraaddeed xadiidku waa daciif. Goormuu daciif yahay? Markuu wato ziyaadadan ah aw inaa'in fiihi shayun min dalika, waana qaybta xadiidka hadda loo keensaday ee lagaba deliishanayo macnaha. Sax, intiisa kaloo ku saabsan weel fida ah ama dahab ah ku cabiddiisu taa waan soo marnay, soo ma? Taasi hadal ma leh. Laakiin weel qayb iyaga ka midii uu ku jiro oo jumladani loo deliishanayaay, taasi ma sugna. Xadiidka qaybtaasi loo deliishanayo ma ay sugnaa. Bal Imaam Albayhaqi caleyh raxmatullahi wuxuu yidhi sida sawaabkaa waxa weeye xadiid Ibnu Cumar oo mawquuf ku ah oo odhanaya kaana yashrabu fii qadaxin fiihi dabbatu fida. Ibnu Cumar laftiisa xadiid mawquuf ku ah oo weel qayb kabma ah, qayb fida'a lagu kabay ayuu Ibnu Cumar ku cabbi jiray. Xadiidku isagoo mawquuf oo Ibnu Cumar weel noocaasa inuu ku cabbi jiray ah ayaa saxiixoo sugan. Amaa xadiid marfuuca ohoo lafdigan hadda meesha yaalla ah, isagu ma sugna, waa daciif wey macnaha. Ayib, marka kaasi wax daliila inooma yaallo, wax daliil ah kuma sugna, markiisa meesha kaga bax marka. Ama alimaamu Daaraqutni qowlkiisa uu yidhi isnaaduhu xasan, laysa bixasan, hadalkaasi hadal saxa maaha. Xadiidku sanadkiisu waa daciif, dacfi baa ku jira, lianna rag majhuula ku jira sanadka. Ayib, can Anasin waxaa laga warin ana qadaxa annabiyi, nebiga weelkiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalam, inkasara, wuu jabay. Faittakhada, wuxuu samaystay makaana ashacbi, dilaaca booskiisii, dilaaca meeshiisii ayuu wuxuu samaystay salsalatan, ayuu samaystay salsalatan, yacni qayb xidhiidhisa oo min fidatin, fida ah. Salsala waxaa la yidhaahdaa iisaalu shayi bishay, waa marka siinka la hoos dhigo la yidhaahdo, waxaan dhihi lahaa siinka la kordhigoo la yidhaahdo salsala. Waa xidhiidhin laba shay oo dhexdooda ay bannaan tahay la xidhiidhiyaa salsalada la yidhahdo, saas macana. Salsala marka wuxuu yeelay waaye, yacni waxa weeyaan muxuu ahaayey, marka la yidhaahdo silsila oo siinka la hoos dhigana waxaa loo yaqaanaa baa la yidhaahdaa muxuu ahay daa'irun min xadiidin wanaxwihi, shay wareegsan oo bir iyo wixii la mid a, waa silsiladda aan naqaano wey. Markii siinka la hoos dhigo la yidhaahdo silsila. Amaa salsala haddii la yidhaahdo Waa shayga xidhiidhiya laba shay oo dhexdoodu bannaan tahay ayaa salsala la yidhahda. Ayib, marka nebiga weelkiisii ayaa jabay, fatakhada wuxuu samaystay makaana shacbi, yacni jabidda iyo dilaaca booskeedii, meeshii dilaaca wuxuu samaystay salsalatan, shay xidhiidhiya oo min fidatin fida ah, gabal xidhiidhiya oo isku xidha oo kabma oo fida buu samaystay. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Ayib, Bukhaari xadiiska markuu wariyey wuxuu siyaadiyey inuu Anas yidhi, waxaan dhihi jira Caasim oo Anas ka warinaya xadiidka inuu yidhi ra'aytu alqadaxa wa sharibtu minhu, weelkaas aniga oo Caasima waa taabicigii waan arkay waanan ka cabbay buu yidhi. Ayib, waxaa la isku khilaafsan yahay oo xadiidka riwaayaadkiisu waxoogaa fahamka iyo dilaaladoodu isku khilaafsan tahay, weelkan dilaacay ama jabay ee fidada lagu kabay ma nebigaa ku kabay mise Anas baa ku kabay? Cidda kabmada samaysay ma nebiguu ahaa mise Anas buu ahaa? Riwaayaadku waa isku khilaafayaan waxoogaa fahamka, qaarna waxay yaraha tusinayaan inuu Anas kabmada lahaa, qaarna waxay tusinayaan inuu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa dambe ayayna rajaxayaan culimmada in badanoo ka mid ah, sida Muuse ibnu Haaruun, alimaam ibnu Salaax, sheikhulislaam ibnu Taymiya, Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodba waxay rajaxayaan kabmada ciddii samaysay nebigu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh ee Anas ma ahayn, saasay rajaxayaan. Ayib, waliaxmeda, Axmed waxaa u sugnaaday can Caasimin alaxwal qaala inuu yidhi, Caasim alaxwal Anas buu ka warinaya, qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay cinda Anasa, Anas agtiisa waxaan ku arkay qadaxa nabiyi, nebiga weelkiisii sala allahu calayhi waaalihi wasalam, walxaal fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay dabbatu fida, walxaal fiihi weelkaa dhexdiisa ay ku sugan tahay dabbatu fida, fido kabmadeed, gabal fida ah oo lagu kabay way macnaha. Dabbada waxaa la yidhahdaa xadiidatun cariidatun yudabbabu biha albaabu waalkhashab baa la dhahaa. Waa bir ballaadhan oo lagu kabo albaabku markuu dilaaco, iyo sidoo kaleeto muxuu ahay khashabka weelasha iyo waxyaalaha ka samaysan geedaha laga qoro, iyaguna markay dilaacaan birta lagu dhajiyo lagu kabo ayaa la yidhahdaa dabba la yidhahda. Dabba, dabbadani ma aha tii duwaybada ahayd, maxaa yani ahayde la cuni jiray maaha. Dabbatu fida waa gabal fidada ka midaho yani lagu kabay weelka. Ayib, axaadiistaasi waxay yani wax weeye loo deliishanaya in weelka hadduusan asalkiisu fida ahayn, hadduusan asalkiisu fida ahayn, badankiina uusan fido ahayn, laakiin meeshuu ka jabay fido yar lagaga kabay, fido aan badnayn oo kabma Abuu wataa, cabbitaan iyo cunitaan ma loo isticmaali karaa? Sheekh wuxuu inaya tarjamada ilaa biyasiiri lfida soo inama dhihin. Ha, waa loo isticmaali karaa, axaadiistanaana kutusaysa. Waa loo isticmaali karaa, axaadiistanaana kutusaysa macnaha. Ayib, sidaana waxaa ku tegey oo qaba inay bannaan tahay jumhuuru ahlilcilmi, Xanafiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, ayagoo isku khilaafan shuruudda iyo qadarka bannaan, haddana min xaysu aljumla way isla ogol yihiin raggaasi macnaha. Sidaasaana sawaab ah lihadihi alaxaadiis, iyo daliil maanica ma jiro. Haddii la yidhahdo axaadiistii diidaysay iyo tan waa laysku waafajinna, waxaan leenahay axaadiistii diidaysay waxay ka hadlaysaa waa caam, soo ma? Axaadiistanna waxay ka hadlaysaa xaalad khaasaho markay fidadu ay wax yaroo kabma'a tahay, marka iskama hor imaanayaan. Ayib, waxaan haynaa marka fidada, dahabkana ila sheekhu wuxuu yidhi baabu nahyi can altadbiibi bihima, dahabkiiyo fidadii buu ka dhigay, fida unbuuna hadda keenay, soo saas ma? Xagee buu ka deliishanayaa dahabka? Xagee u deliishanaya dahabka? Wuxuu u deliishanayaa xadiiska hore, leanna maxaa ku yimid? Aw inaa'in fiihi shayun min dalika. Dalika xaggee u noqonaysaa? Ya, dahabkiiyo fidaday u noqonaysaa. Xadiiskanuu marka u deliishanayaa fidadu say u bannaan tahay kabmadeedu weelka ay ku jirtee lagu kabay ayaa dahabkuna u bannaan yahay, xadiiskan u deliishanaya. Laakiin waxaynu nidhi jumladaasi waa daciif.
Jumladaasi hadday daciif noqoto, daliil looma hayo weelka wata kabmada dahabka ah in la isticmaali karo, cunidii cabbitaan loo isticmaali karo, daliil looma hayo. Waxa ugu dhow ee la dhihi kara waxa weeye ha looga qiyaas qaato fidada, ha looga qiyaas qaato, waana qiyaas maca alfaariq waay, lianna waxa weeyaan fidadu way ka fududahay dahabka. Sax, haddaan dahabka rukhso u heli lahayn baan dhihi lahayn fidaduna waa la mid min baabi qiyaasi alawlaa, lianna haddii kii adkaaba aan rukhso u helay, kan fududna waa la haleeshiin laha, soo ma? Laakiin kii fududaabaa rukhso loo helay, ka culus miyaa la haleeshiin karaa? Maya. Saas way macnaha. Saas daraaddeed yani salsalada ama dabbada oo dahabka ah ayadoo waxay u baahan tahay in daliil loo helo. Ayib, baabu rukhsati, rukhsadii buu baab u yahay fii aaniyati sufri, naxaasta weelasheeda laysu ruqseeyo oo laysu oggolaaday, iyo wanaxwiha, sufriga wixii la mid. Weelasha sufriga, sufrigu waa nawcun min annaxaas, waa nooc nuxaasta ka mid a. Ayib, marka weelashooda in laysu ruqseeyo oy bannaantoo la isticmaali karo, lagu weyse qaadan kara, taasuu baabu yahay. Can Cabdillahi bni Zaydin qaala wuxuu idhi: ataanaa, waxaa noo yimid annabiyu, nebiga sal lla lay waslam, nebigaa noo yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay buu, lahu isaga maa'an biyaan u soo saarnay oo fii tawrin, weel dhexdii ku jira, weelkaasoo min sufrin, naxaas ka samaysan. Fatawada'a, markaasuu ku weysaystay nebigu sal lay slam. Rawahu Albukhaariy baa wariyey wa Abu Daawuuda wabn Maajah. Yacni tawrku dashtiga ama dashtiga yuu la mid yahay ama nooc ka mida yahay ama wuu shabbahaa, labadoodubuna waa weelasha laga samayn jiray naxaasta nooc ka midoo sufriga la yidhahdo. Macna inay bannaantao lagu weyse qaadan karoo la isticmaali karay kutusaysaa oo xadiidku cadi. Wa can Zaynaba binti Jaxshin ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana wuxuu ahaa yatawada'u mid weysaysta fii mikhdabin buu ku weysaysan jiray oo min sufrin, sufri ka samaysan. Ayib, mikhdabku waxa weeyaan alinaa aladii yughsalu fiihi hiyaab min ayi jinsin kaan, waa weelka dharka lagu dhaqo, soo ma? Annaga haddaan idhaahno beshinka aan dhahno waa soo beshin maayn ya ama baaf, meelaha qaarkood baaf baa laga dhihi jiray Soomaalida, laakiin hadda meelahan luuqaddan aan iska isticmaallaa baan marayno beshin iyo wax saasa la dhaha, soo ma? Kaasaa weeye macnaha fii mikhdabin aw min sufrin naxaas. Rawahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Ayib, weel oo dhan in mikhdab la yidhahdana waa dhici karta, kan dharka lagu dhaqa keliya ma ahee, weel oo dhan in mikhdab la yidhaahdana way iska suuroobi kartaa, weelku ha weynaada ama ha yaraadee, ayadana waa wax dhici kara. Mas'aladan uu imaamku baabaystay oo weelasha naxaasta ah in la isticmaali karo, lagu weyse qaadan kara ah, mas'aladaasi rukhsadeedu iyo bannaanideeda waxaa qaba culimmada jamaahiirtooda, dhibna male. Xadiiskaana waa ku sugantay. Sufyaan athawri, Cabdullahi ibn Mubaarak, Imaamu Shaafici, Abi Cubayd, Abu Thawr iyo kayrkoodba ayaa qaba. Bal wuxuu leeyahay alimaam Ibn Mundir caleyh raxmatullah, culimmadii aan soo gaadhay wax khilaafsanba ma arag buuhi. Saas maanaa. Marka masaladaasi xataa haddii la khilaafo, khilaafkaasi muctabar maaha, maxaa yeele nas buu khilaafaya, xadiid cad ayuu ka hor imaanaya. Baabu istixbaabi takhmiiri alawaani, wuxuu baabu yahay weelasha yacni daboolidooda sunnaysigeeda, inay sunno tahay. Takhmiirku min khammara baa laga keenay, takhmiiran idaa qataytahu taqtiyatan, saas way macnaa. Weelka markaad afkiisa dado oo daboosho ayaa la yidhahdaa khammara alinaa. Marka weelasha in afkooda wax la saaro, taasi inay mustaxab tahay oo shareecadu jeceshahay, taasuu baabu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaah. Hadda baabkii dahaarada waxoogaa wuu ka yara baxay marka tabwiibkan la fiiriyo, maadaama uu laakiin weelasha ka hadlahay ayaa waxoogaa waxaa la qumanaatay inuu axkaamta weelasha wax ka midana raaciyo, laakiin weel afka laga saarahayo iyo weysaysi iyo ku dahaaro qaadasho iyo waxoogaa yani waxa weeyaan waa kala fogyihin. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi fi xadii can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma fii xadiiin, xadiid dhexdii oo lahu isaga u sugnaaday, wuxuu ku warinayaa ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala inuu yidhi: awki ningax, siqaa'aka, sibraarkaaga ningax. Haa, Awki siqaa'aka, sibraarka waa weel harag ah. Ree magaalka ma yaqaanaan dhallinyarada magaalada ku kortee, laakiin waa weel harag ah oo baadiyaha neefka haraggiisa inta la tulo laysku hagaajiyo ayaa si weel ahaana loo isticmaalaya. Marka af dhuban buu leeyahay, afkaasaa biyaha iyo caanaha lagu shubanaya, waa lala safrayaa ama guryuhuba lagu isticmaalaya. Marka sibraarka kaasaa la yidhaahdaa. Marka muxuu ahay la doonayo in uusan shayga ku jiraay ama aan cayaanaadku gelin ama aan uusan daadanin, afkaa xadhig lagaga xidhaa, afka ayaa xadhig lagaga xidhaa. Kaasaa marka waxaa la yidhaahdaa yani ningax. Ningaxu waa af Soomaali ahaan waa xadhiggaa afka lagaga xidhayo. Siqaaguna waa sibraarkaas waay, waa weelka haragga ah. Wadkur xus buu yidhi, awki ningax sibraar, yani siqaa'aka sibraarkaaga ningaxoo afka ka xidh. Wadkur xus isma Allahi, ilaahay magaciisana xus markaad ningaxaysood afka ka xidhayso. Wakhammir dabool inaa'aka, weelkaagana dabool. Wadkur xus markaad daboolayso isma Allahi, ilaahay magaciisa xus oo ku dul xus waay. Walow an tacrida haba ahaate, walow an tacrida inaad ku gudubtaba ha ahaato, calayhi korkiisa cuudan laan ama qori. Haddaad wax kala weyda xataa afkiisa waxaad ku gudubtaa ood saartaa laan ama qori, wuxuun qori ahoo afka ka saar, yuusan daboolmin macnaha. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Ayib, Abu Daawuud isaga lafdigiisu wuxuu ahaa faina ashaytaana laa yaftaxu halaqan walaa yaxullu wikaa'an walaa yakshifu inaa'an. Weelkaaga yacni sibraarkaaga afka ka xidh, markaad ka xidhaysana bismillaahi dheh. Weelkaaga dabool, markaad daboolaysana bismillaahi dheh. Waxaad ku daboosho haddaad weydana walow laan qoryaba ha noqotee wuxuun korka ka saaro ku gudub afkiisa, saa ugu gudub, ku babac. Ayib, Abu Daawuud isaga lafdigiisu wuxuu ku daray cillo oo wuxuu ku cileeyey shaydaanku meel xidhan iyo irid xidhan ma furo, weel afka ka xidhanna afkiisa ma furo, ningaxna ma furo, weel daboolanna daboolka kama qaado. Khaasatan haddaad bismillaahi gurigaaga markaad xidhayso bismillaahi haddaad ku xidho, hadduu iridkiisu bannaan yahay unbay shayaadiintu iska soo geliya, laakiin haddaad bismillaahi ku xidho irid xidhan ma furo, dariishad xidhanna ma furo. Saas way macnaha. Khaasatan haddii bismillaahi lagu xidho ma soo mari karo. Wakadalika weelka haddaad dabooshood bismillaahi ku daboosho, weel daboolan af furka kama qaado, weel afka ka xidhanna xadhigga kama furo, yeeliilanka ma furi karaba, bismillahi kuma furi karo, bismillahi mar haddii lagu furo. Cillada xadiiskaasi inoo faa'ideeyey Abu Daawuud waa xadiis saxiixa waa. Wuxuu faa'iideynayaa siday culimmadu leeyihiin, yacni cilladu waxa weeyaan weelasha iyo guryaha iyo waxaa laga ilaalinaya shayaadiinta. Daboolidda iyo xidhidda iyo bisinka la ysugu darayo shayaadiinta horta waa laga ilaalin. Xadiidkan dambena cillo kaluu inoo sheegay. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanay, xataa weelka waxaad afka ka saarta haddaad weydo wax xataa muxuu ahaaye aan wada gaadhaynin oo xataa qori oo kaleeto iyo in lagu babco afka laga saaro intuu ka gaadhi karo. Walimuslim waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala inuu yidhi: hatuu daboola alinaa'a weelka, wa awkuu af xidha oo ningaxa assiqaa'a sibraarka. Maxaa yeele fa inna fi sanati, sanadka dhexdiisa waxaa ahaatay leylatan habeen oo yanzilu uu soo degayo fiiha dhexdeeda wabaa'un, cudur iyo balaayaa soo degta. Wabaaga inta badan daacuunka iyo cudurrada halistaa baa la yidhahda. Ayib, wabaagaasoo laa yamuru aan maraynin biinaa'in weel ma marayo, weelkaasoo laysa uusan ahaanin calayhi korkiisa khitaa'un dabool, aw amase siqaa'un ma marayo, aw laa yamuru bisiqaa'in waa ama sibraar ma marayo, sibraarkaasoo laysa uusan ahanin calayhi korkiisa wikaa'un afxidh ama muxuu ahaaye ningax, ilaa haddii uu maro, ilaa hadduu maro weel aan daboolayn ama sibraar aanan ningaxnayn, ilaa hadduu maro nasala wuu degayaa fiihi dhexdiisa waxaa degaya min daalika alwabaa'i, haa aafadaas iyo cudurkaa xaggiisa wax ka mida ayaa weelka ku degaya oo sibraarka gelaya wa. Saas way macana. Ayib, xadiidkani wuxuu inoo sheegay cillo kale. Xadiidkii horeen Abu Daawuud ka sheegnay wuxuu sheegay weelasha waxa afka looga xidhayaa shaydaankaa laga celinaya, soo ma? Ayib, Xadiidkan wuxuu inoogu daray cillo kaluu sheegayo, sanad kasta habeen ka mid ah aafo iyo wabaa iyo cudurro halis ah ayaa socda habeen habeenada ka mid oo sanad habeen sanad ka mid habeen sanad kasta habeen ka mid ah cudurradaa iyo aafadaa socotaay. Weelku hadduu ka daboolan yahay oo sibraarku af xidhan yahay oo bismillaahi lagu xidhay, aafadani way dhaafiyoo geli mayso. Hadduuse af bannaan yahay way geli. Kadibna intaad soo kacdaad ku cabbiyood ku cuni, kadibna aafadii baa caloosha kuu fadhiisa, kansar baa igu dhacay baad dhihi doonta. Soo ma Sheekh balaayaa iga soo kudayoo waa layga soo booday, dee weelkii maxaad isaga dabooli weyday? Marka waxa weeye cilladaasuu xadiidkanna sheegayaa. Waa cillo un waxyiga lagu ogaan karo, waa cillo un waxyiga ogaan karee dhakhaatiirtu ma sheegi karaan. Dhakhaatiir maxay ka sheegi karaan? Ilaahay aafaadkan uu adduunka wada ee isbedelahaye, imaanahaye, kacahaye, ma dhakhtar baa sheegi kara? Dhakhtarku cudur baa dhacay, sababtaasaana keentay buu dhihi karaa, bakteriyaa keentay, waxaana keenay buu dhihi karaa. Laakiin aafaadkaas samaawiga ee socda waxba kama garan karo. Maqaadiir rabbi wey tabaaraka wa tacala, mana beenin karaba. Ayib, culimmada qaar ka mida waxay isku dayeen habeenkaa isaga inay wax ka sheegaan oo cayimaan oo yidhaahdaan waa habeen hebel, laakiin waxa weeye hawl la geli kara maaha. Habeenkaasi in la xadido daliil looma hayo. Rag baase isku dayey, ilaan raggu waxayna isku dayeynin ma lehe, rag wax walba waa isku dayhayaan, laakiin wax daliila looma hayo habeenkaa tacyiinkiisa. Saas way macnaha. Axaadiistaasi waxay inoo faa'iidaynaysaa in weelasha la af xidho oo la daboolo inay sunno tahay, cilladeeda iyo xikmadda ku jirtana axaadiistu way inoo sheegtay. Baabu aaniyati alkufaari, gaalada weelasheedii buu baab u yahay. Weelasha gaalada ma la isticmaali karaa? Ma daahir ba, ma nijaasa? Taasuu ka hadlaya. Gaaladaasi ama ahlulkitaab ha ahaadeen, yahuud iyo nasaare ha ahaadeen, ama majuus iyo dabcaabud ha noqdeen, ama kuwan kadaate aan diinba lahayn ha noqdeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay naqzu kuwa duulaan ahayn maca rasuulillaahi baan la duuli jirnay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga la jirankiisaan la duuli jirno, waan raaci jirnay wey. Fa nusiibu markaasaanu heli jirnay oon asiibi jirnay min aaniyati almushrikiina, gaalada weelashoodaan wax ka heli jirnay, wa asqiyatihim, iyo weelashay wax ku cabbaan. Ayib, fa nastamticu markaasaanu ku raaxaysan jirnay biha iyada. Nastamticu waan isticmaali jirnay waay, saasaa laga wadaa. Ile markaad intifaacsato soomaada ku istimtaacin. Sida qaalibka kelimada istimtaaca waxaa loo isticmaalaa shahawaadka inta badan loo isticmaalaa, laakiin waxaa loo isticmaali karaa isticmaal intifaac oo dhan baa loo isticmaali karaa. Fa nastamticu markaasaanu intifaacsan jirnay biha iyada, walaa yaciibu mana ceebayn jirin nebigu daalika arrinkaa calaynaa calayhim korkooda kuma ceebayn jirin, saxaabada korkooda wey. Yacni laguma eedayn jirin, laguma maagi jirin, iyo looma diidi jirin, ayagoo isticmaalayana waa la arki jiray weelasha gaalada iyo weelasha waxay wax ku cabbaan. Iyo waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud iyo Abu Daawuud baa wariyey buu yidhi. Xadiidku waa xadiis sugan waay. Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi lirwa wuxuu leeyahay isnaadu saxiix. Sidoo kaleeta waxaa sanadkiisa xoojiyey yani waxa weeye Sheekh Cabdiqaadir Alarnaauut iyo Shaciib Alarnaauut intuba. Yani xadiidku waa xadiis sugan way, waa xadiis saxiix. Wuxuuna faa'iideynayaa weelasha gaalada inay isticmaali jireen saxaabadu iyagoo nebiga la socda salawatu rabbi wasalaamu caleyh, aan loona diidi jirin. Xadiidkaa wuxuu faa'iideeyey marka inay weelashoodu daahir yihiin. Soo saas maha, ilan lama sheegin inay dhaqi jireen, soo ma? Sharcigiina kuma eedaynin oo nebiguma diiday. Marka waxaa daliishan culimmada qabta gaalada weelashooda waa la isticmaali karaa, nijaasana ma aha. Wa can Abi Thaclabata waxaa laga warin Alkhushani qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa annagu biardi qawmin, dad dhulkood baanu joognaa oon ku sugannahay, ahli kitaabin, kuwaasoo kitaab ehelkii ah, kitaabtii hore la soo dejiyey dadkii loo soo dejiyey ah, waa yahuud iyo nasaaro wey macana. Afa na'kulu ma cunaynaa marka fii aaniyatihim, weelashooda dhexooda ma ku cunaynaa? Weelashooda wax ma ku cunnaa, ma isticmaalnaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: in wajadtum haddaad heshaan hayrahaa, waxaan iyada ahayn, weelal kale waay oo weelashaa gaalada aan ahayn haddaad heshaan, falaa ta'kuluu ha cunina, fiiha dhexda ha ku cunina, ka kaaftooma. Markaa weelal kale haddaad heli kartaan ka kaaftooma oo iska daaya, ha isticmaalina. Fain lam tajiduu haddaydaan helin, faqsiluuhaa dhaqa, wa kuluu cuna, fiiha dhexeeda ku cuna. Haddaad wax kale weydaan iska dhaqa markaana ku cuna. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa warisa.
Ayib. Waliaxmeda, Axmed waxa u sugnaaday, wa Abi Daawuuda iyo Abu Daawuud waxa u sugnaaday, lafdigaa lafdi ka yara bedelan waay. Ina ardanaa buu yidhi Abu Thaclaba, dhulkanagu nebi Allow ardu ahli kitaabin, kitaab ehelkii dhul ay degan yihiin waa dadkii kitaabka loo soo deji, kutubta loo soo dejiyey dhulkoodaan wax ka degannahay. Wa inahum iyaguna ya'kuluuna waxay cunayaan laxma alkhinziiri bay cunaan, doofaarka hilibkiisa. Wayashrabuuna waxay cabbaan alkhamra, khamradana way cabbaan. Dee weelashana isticmaalayaanna dee doofaarkii iyo khamradii bay ku isticmaalayaan. Fa kayfa sidee baanu nasnacu samaynaynaa biaaniyatihim weelashooda seen ku samaynaynaa, wa quduurihim iyo dheryahooda. Quduurku waa jamcu qidrin, waa qidriga, waa weelka wax lagu karsado, waa dheriga ama digsiga. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam, fain lam tajiduu haddaydaan helin hayrahaa waxaan iyada ahayn, farxaduuhaa dhaqa, bilmaa'i biyo ku dhaqa, wadbakhuu karsada, fiiha dhexdeedana ku kariya, washrabuu ku cabba. Dheryahana ku karsada, weelashooda cabitaankana ku cabba, laakiin iska dhaqa markaad dhaqdaan kadib. Walitirmidiy waxaa u sugnaaday, qaala wuxuu yidhi Abu Thaclaba wey, walitirmidiy waxaa u sugnaaday can Abi Thaclaba wey, qaala inuu yidhi Abu Thaclaba, su'ila waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaa rasuulka la weydiiyey buu yidhi can quduuri almajuus, majuusta oo dabcaabudka ah weelashooda, waxaan u dheryahoodaan dhihi lahaa, yani digsiyadooda ay raashinka ku karsadaan, kuwaasaa nabiga la weydiiyey. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, anquuhaa daahiriya, haslan dhaqitaan ku daahiriya, dhaqitaan iska dhaqa oo dhaqitaan ku nadiifiya, wadbakhuu karsada, fiihaa dhexdeeda ku karsada. Markaa kadib markaad iska dhaqdaan oo iska nadiifisaan ku karsada. Ayib, xadiidkan Tirmidi baa wariyey, wakadalika waxa wariyay Ibn Maajah, waana xadiis saxiixa sida Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu tilmaamayo, waa sugan yahay xadiidka. Waxaan ujeeda lafdigan dambena waa sugan yahay oo Tirmidi macnaha. Ayib, xadiidkaasi Abu Thaclaba wuxuu faa'iideynayaa weelasha gaalada in la yska dhaqo, ayadoon la yska dhaqinna inaan lagu cunin oo lagu cabin. Ayib, waxaa deliishanaya culimmada qabta inay weelashoodu nijaaso yihiin. Qolana waxay leeyihiin xadiidka waxaa ku cad weelasha uu weydiinayo ee nebigu iska dhaqa uu yidhi waa weelal khamro iyo doofaar loo isticmaalahay, saas daraaddeed waa weelal khaasuu xadiidku ka hadlaya, weelal khaasoo nijaaso loo isticmaalayay ayaa nebiga wax laga weydiiyey, jawaabtuu bixiyeyna iska dhaqay noqoto. Qolena waxay leeyihiin ma ahee, sababka ha fiirinin, adiga sababka ha fiirinin, hadalka caamka ee nebiga fiiri. Gaal weelkiisu waa nijaas, asaguna waa nijaas bay dheheen, ka fogow. Warkaasi waa laysaga daba imaan doonaa, dood baa geli doonta. Xadiistan qoloba dhinac bay u kacday, laakiin waa la iswaafajin doonaa. Wa can Anasin, Anas waxaa laga warin ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah, ana yahuudiyan dheh, nin yahuudiya ayaa daca nabiya, nebiga u yeedhay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa khubsin buu ugu yeedhay, kibis ama muxuu ahaayey ama rooti. Kibista iyo rootiga waxyaalahan burka laga sameeyo khubsi baa la wada dhaha. Ayib, ilaa khubsin buu ugu yeedhay, ilaa khubsi shaciirin dheh, heed khubsigeed buu ugu yeedhay, heed kibisteed ama rootigeed. Heeddu waa macnaha waxa weeyaan waa nooc Soomaaliya inta badan laguma aqoonine, laakiin waa nooc qamandidoo kale u yar eg waa raashimada la cunaa. Ayib, wa ihaalatin buu ugu yeedhay ilaa khubsi shaciirin, shaciir kibisteed, iyo wa ihaalatin iyo xaydh sanikhatin oo isbeddeshay oo urtay. Ihaalada waxaa la yidhahdaa waa xaydha, waa macnaha waxa weeye subaga fadhiya waay, inta badan xoolaha hilibkiisa laga soo saaro waay. Iyo wa ihaalatin buu nebiga ugu yeedhay ninkaas yahuudigii xaydh oo sanikhatin isbeddeshay. Sanikhadana waxaa laga wadaa bimacnaa mutahayira, mudday taallayoo markaasay urkeediibaa isyara beddelay. Fa ajaabahu, markaasuu nebigu ajiibay yeedhiddii ninkaasi ugu yeedhay, muuna diidina waa raacay nebigu sal alla alay waslam. Waxa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey. Wuxuu yidhi sheekhu walihaalatu, ihaalada waxaa la yidhahdaa alwadaku, waa wadaku waa xaydha, ihaalada iyo wadanka iyo xaydha. Wasanikhatu waxa weeyaan assankhatu almutahayira, waa midda isbeddeshay waa asanikha wasankha, yani waxaan jeeda wazankha, saas midna qore wazankha oo zaay ah, waa isku mid way macnaha. Almutahayira waa midda isbeddeshay wey macnaha, oo urkoodii yani urkeedu isbedelay.
Xadiidkani waa xadiis shaad ah, bi hada lafdi waa shaad, waa daciif, saas way macnaha. Sheekh Albani caleyh raxmatullah fi lirwa wuxuu ku tilmaamayaa lafdigan xadiidku inuu shaad yahay, shuduudkuna laba meelood buu kaga jiraa. Horta cidda nebiga u yeedhay yahuudi ma ahayn, ee sida alfaadda kale saxiixa ay sugayso anna khayaatan bilmadiina, nin dhartolo ah oo reer Madiine ah ayuu ahaa, lafdigaasaa sax. Amaa lafdiga yahuudiyan ah isagu waa shaado, waa daciif. Meeshaa horta dacfi baa kaga jira. Meesha labaad ee xadiiska dacfiga kaga jira waxa weeye wa ihaalatin sanikha, wixii nebiga loogu yeedhay inuu ahaa xaydh isbeddeshay iyo muxuu ahaaye khubsi inay ahaydna iyadana dacfi baa ku jiro, waa shaad. Waxaana saxiixa lafdiga odhanaya nebiga waxaa loogu yeedhay cunto, soo ma kala gedis, cuntaa loogu yeedhay iyo xaydh urtay baa loogu yeedhay. Xaydh urtaydaasi waa shaad, waa daciif. Cidda u yeedhay inuu yahuudi yahayna waa daciif. Sida sugani ninbaa u yeedhay dhartolo ah, wuxuuna ugu yeedhay cunto, saasaa sugan, saas way macanaha. Sidaasi marka la yidhaahdana xadiidku baabkan oo dhan calaaqaba la yeelan maayo. Aaniyatu ahli lkitaab xadiidku calaaqa la yeelan maayo. Maxaa yeelay ninka nebiga cuntada ugu yeedhay sal alla alay waslam muxuu yahay? Waa nin dhartoloo reer Madiine ah, gaal inuu yahay ma sugna. Waa midda labaade, waxa loogu yeedhay inuu xaydh ahaana iyadana ma sugna. Xadiidku marka baabkan oo dhan buu ka baxaya. Lafdigaa la deliishanaya ee loo deliishanaya aaniyada gaalada in la isticmaali karana waxaanu nidhi waa lafdi shaad ah. Lafdiga yahuudiga maadaama uu shaad daciif yahay, istidlaalkan iyo baabkan in lagu keenana waa daciif. Saas way macnaha. Xadiidku wuxuu sax ku yahay in nebiga sal alla alay waslam uu u yeedhay nin khayaad ah oo reer Madiine ah, cuntana uu ugu yeedhay nebiga sal alla alay waslam. Cuntadaana waxaa ku jiray qarci, bahalka bocorka la yidhaha. Markaasaa wuxuu yidhi nebigo waxaan arkay buu yidhi aad u jecel bahalkii qarcigaas. Maalintaas wixii ka dambaysayna haddaan Anas ahay bocorka muxuu ahaayey waxyaabaha kaloo dhan waan ka jeclaa buu yidhi. Markaan arkayba nebigu eryanahayo muxuu ahaayey cuntadii kaloo dhan ba ka jeclaaday, aniguna saas sababteed waan jeclaaday buu leeyahay. Ayib, xadiidkaasi marka meel iska saar isaga baabkan xidhiir lama leh sida saxiixa. Waqad saxa can inabiyi buu yidhi sheekh, waqad saxa waxaa asaxay can inabiyi nebiga waxaa ka asaxay sal alla alay wasalam alwuduu'u weysaysi min masaadati mushrikatin, haweeney weel ay wadatay gaal ah. Haweeney gaal ah, masaadadu waa weelasha biyaha lagu shubto, iyadoo weynna way jirtaayoo awrta la saaro sida haamaha oo kale ah, iyada oo yarna way jirtaa oo ubaweyse ah. Marka weelasha biyaha loo isticmaalaa masaadada la yidhahda. Waqad saxa waxaa asaxay buu yidhi can inabiyi waxaa ka asaxay sala allahu calayhi waaalihi wasalam alwuduu'u weysaysi baa ka asaxay inuu ka weysaystay min masaadati mushrikatin, haweeney gaal ah weelay wadatoo biyo ugu jireen inuu nebigu ka weyse qaatay baa sugan buu oo asaxay, oo nebiga ka asaxay salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka uu sheekhu tilmaamayo waa xadiis dheer oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Cimraan ibni Xusayn. Waa xadiiskii nebiga iyo saxaabada oo safar ah xilli dambe ay seexdeen, kadibna salaaddii subax ay ka tagtay, barqinkii qoraxdu markay kululaatay un hurdada ka boodeen. Kadibna socda uu nebigu yuri sal lla alay waslam, ayagoo marka oomanoo rafaadsan ayaa waxaa soo martay haweenay neef geela u raran yahay oo laba haamood ay dhinacyaha ka saaran yihiin, ayaduna ay dhex fadhido oo socota. Rag saxaabada ka mid oo nebigu uu diray ayaa marka haweenaydanoo ratiga wadata bay la kulmeen, neefka geela wadata way qabteen. Marka nabal warran, xaggee biyo noogu sokaysay yidhahdeen. Biyo waxaa idinku sokaysay bay tihi shalay xilligan meesha aan ka imid yaa biyo idinku sokaysay tiri, taqriiban 12 saac wa meel aan ka soo socday baa biyo idinku sokaysay. Bas way soo kaxeeyeen, soo bax bay dheheen, nebigaan kuu geynaynaa. Markaasaa waxay tidhi ma midka saabiga loo yaqaanaa? Waa midkaad ula jeedday dheheen. Haa mayna dheheen, laakiin waxay waa kaad ula jeedo. Ilan saasay gaaladu u taqaanay soo ma, saabi bay nabiga u yaqaaneen sal alla alay slam. Way soo kaxeeyeen marka nabigay u keeneen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ratigii baa la fadhiisiiyey, weelashii baa la furay, Dadkii baa laysugu yeedhay, waa laga cabbay, way ka dhaansadeen, muxuu ahaayey, waa laga noolaaday. Markay ka dhargeen bay haamaheediioo sidii u buuxa, weelashiioo sidii u buuxay siiyeen. Saas way macana, waxba iskama dhigin. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, weelashaadii biyahaagii waxba maanaan kaa isticmaalin, Ilaahay baa sana waraabiye, hamahaaga qaadaa lagu yidhi. Waqtigeedii bay raratay. Wuxuu nebigu amray sal lay waslam, cuntona isugu soo dardara buu yidhi. Cuntooyin ay haysteenoo waxoogaa oo kala gedgedisan bay isugu dardareen, intiina way siiyeen, ayadoo biyaheediina wadata, cuntana wadata oo faraqa loo buuxiyey bay tagtay. Reerkoodii bay u tagtay, dadkay u socotay. Markaasaa waxay tidhi, maanta waxaan soo arkay bay tidhi, ama adduunka ninkii ugu saaxirsanaa baan soo arkay bay tidhi, ama ninkaan soo arkay nebi buu ahaa bay tidhi, wax ka dhexeeya male. Meeshii bay marka tagtay oo adigu saxaabadii dhulkii reerkoodu ay deganaayeen bay ku duuleen oo duulaan ku tageen. Reerkii marka ayadu ay ka dhalatay duulaan dagaal laguma qaadina, waa laga warwareegay, dhinacyaha laga maray oo qabaa'il kalaa la weeraray oo kuwo kalaa lagu dhuftay oo ayagii dhinacyaha laga maray. Markaase waxay tidhi, u malayn maayo bay tihi, wax kale laydinkama wareegaysanahaye, waa uun sababtii iyo wixiina dhex maray weeye, war islaamnimada qaatay ku tidhi. Reerkii waa ka yeelanoo way islaameen. Gabadh reerkooda uga fiican weligiin maarta, sidii bay reer kusoo islaameen. Meesha marka waxaa ku jiraay waxa weeye xadiidkaasi qisadaa dheer buu ku yimi, waana xadiidu Cimraan ibnu Xusayne, laakiin kuma soo aroorin xadiidka dhexdiisa inuu nebigu ka weyse qaatay gabadha biyaheeda. Soo ma maxaa sheekhu uu yidhi? Waqad saxa can ilnabiyi alwuduu'u. Qisada dhammaanteed kuma jirto inuu nebigu ka weyse qaatay biyaha, laakiin qisada maxaa ku jira? Inay ka cabbeen, in xataa nin janaabo qabay inta biyihii wax laga siiyey la yidhi kusoo qabayso, laakiin inuu nebigu ka weyse qaatay ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la dhihi lafdigaa uu sheekhu cabbiray waa wahmi, waa ismoodsiis baa la dhihi, laakiin qisadu way jirtaa, in biyaheedii la isticmaalayna waa jirtaa, laakiin nebigu kuma weysaysanin, ma sugnaanin inuu ku weysaystay. Saas way macnaha. Ayib, guud ahaan xadiidka qaabka uu sheekhu u daliishanayo daliil waa u yahay, oo dee haweenay gaal ah oo weel wadata oo biyo ugu jiraan, biyaheedii in la cabbo oo la isticmaalo oo nin janaabo qaba ka qabaysto, maxay ku tusi? Soo weelasheedu inay daahir yihiin maaha marka, biyaheeduna daahir yihiin, intaa uu maqsuudku yahay waa sax. Waana loo daliishan xadiidka inay gaaladu yacni weelashoodu aysan nijaaso ahayn, waxa ku jirana ayna nijaaso ahayn, iyaguna ayna nijaaso ahayn. Wa can Cumar, Cumar waxaa ka sugan alwuduu'u weysaysi baa ka sugan min jarati nasraaniyatin, haweenay nasraaniyad ah weel ay wadatay, jarra ay wadatay, ashuun ay wadatay, inuu ka weysaystay Cumar ayaa sugan, ayaa macnaha waxa weye laga wariyaa Cumar. Waxaa soo saaray aharka Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu, haweenay nasraaniyadoo gaal ah weel ay wadatay iyo ashuun ay wadato biyo ugu jireen inuu ka weyse qaatay, aharkaasi waa sugan yahay, Cumar waa ka sugan yahay. Waxaana soo saaray alimaamu Shaafici fi lum, ariiqiisana Bayhaqi baa ku wariyey, wakadalika waxaa soo saaray Ibnu Mundir ayaa isaguna wariyey, sanadkiisuna waa saxiix aharka isaga. Axaadiistaasi qaarna ay ku tusayaan weelashii gaalada ha layska dhaqo, qaarna ay ku tusayaan in la isticmaalo iyadoon layska dhaqin, waxay keentay inay culimmadu masalada isku khilaafaan. Sheekhu muxuu yidhi marka? Imaamka iyo sheekha mu'alifka isaga ra'yigiisa iyo sida uu masalada u tawjiihiyey waa ka marka. Waqad dahaba way tageen buu yidhi bacdu ahlilcilmi, culimmada qaarkood waxay ku tageen ila almanci, reebid iyo diidday ku tageen, la reebo min isticmaali aaniyati alkufaar, gaalada weelashooda in la isticmaalo, arrintaa in la diidoo la reebo ayay culimmada qaarkood ku tageen, xataa tuqsala ilaa laga dhaqo, idaa kaanuu markay yihiin way gaaladaasi minman cid laa tubaaxu aan la bannaynin dabiixatuhu, neefku gowracay aan la bannaynaynin. Gaalada weelasha iska leh hadday yihiin kuwii waxay gowracaan uusan noo bannaanayn, weelashooda waa la iska dhaqay. Oo waa kuwee kuwaas? Yay dabiixadoodu noo bannaanta? Ahlulkitaabka soo maha, yahuud iyo nasaarada. Wuxuu ka wadaa waxaan yahuud iyo nasaaro ahayn weelashooda ha layska dhaqo, maxaa yeelay gowracoodu xalaal inooma aha.
Laxmi alkhinziir buu muujisanaya, doofaarka hilibkiisa cunitaankiisuu muujisanayaa. Mutamakinan xaal uu yahay mid makansaday minhu cunidda laxmulkhinziirkuu makansaday, yacni waxa weeye awood taamuu u leeyahay, ma baqayo, wax kama reebayo. Bimacnaa waxa weeyaan meel wuxuu degan yahay uu xor ku yahay o u madax bannaan yahay cunitaanka doofaarka. Ama dowlad nasraaruu hoos yimaadaa, ama dhul wuxuu hoos yimaadaa nasaaradu ka taliso, ama muxuu cidiba ayna ka talinin, maamul islaam oo u diida ama cid ka hor istaagta male. Waa nasraani laakiin doofaarkuu cunaa, meel uu ku cuni karuuna joogaa, soo ma? Waana mutamakinoo cid u diidi karta ma jirto, meel noocaasuu joogaa. Asaguna wuxuu la mid yahay kuwa la diiday in weelashooda la isticmaalo ilaa la iska dhaqo, soo ma? Ayib, muxuu yahuudda u odhan waayey wakadalika man kaana min annasaara walyahuud? Muxuu dhihi waayey? Yaa cilladaa garan kara? Ya yahuuddu maba cuntaba doofaarka, saas macanaha. Yahuuddu doofaarka ma cunto, doofaarka kiristan baa cuna. Amaa yahuudda agtooda xaaraan buu ka yahay, saas macanaha. Saas daraaddeed baa marka caalamka aad diyaaradaha iyo raacayso hadda way barteen sharikaadka dayraanka ee caalamka ee muslimiintay barteen. Markaad safraysoo kaleeto hilib muslim waxaad dalbanaysaa, cunto muslim. Laakiin intaynan baranin ka hor waxaa la dalban jiro muslimiintu ay ku mari jireen yacni hilibka yahuudda, juushka ayaa lagu dalban jiray markaad marayso. Maxaa yeelay xagga xalaalnimada way uga dhow yihiin nasaarada, saas maanaa. Waxyaalo badanoo nasaaradu qasatoy cunto ayayna yahuudda cunin. Ayib, oo doofaarkaasi ka mid. Saas daraaddeed sheekhu wuxuu wakadalika waxaa la mida kuwaa hore ee dabiixadoodu aynan inoo bannaanayn, weelashoodana in la isticmaalo la mancinayo. Kadalika kuwa hore waxaa la mida man kaana ciddii ahaaday min annasaara xaaluu ka mid yahay bimawdicin meel buu joogaa, mutadaahiran xaaluu yahay mid muujisanaya fiihi meeshaa dhexdeeda biakli laxmi alkhinziiri, mutamakinan xaaluu yahay mid makansaday minhu cunitaankiisa. Aw amase yadbaxu wuxuu gowracaa bisinni buu ku gowracaa, muxuu ahaayey iliga, waadufri iyo ciddida iyo wanaxwi dalika wixii la mida. Ama waa nasraani laakiin mushkiladiisu waxa waaye muxuu ahaayey mindi wax kuma gowracee, wuxuu qaataa ciddi ama wuxuu wax ku gowracaa muxuu ahaayey iliga. Tii xadiiska inoogu imaan doontaa, laanna nebigu sal alla alay wasalam markuu reebay ciddida waxaa ku gowracina, iligana waxaa ku gowracanayaan lafta iyo waxaa laga wadaa ciddida. Maxaa yeelay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam muxuu ahaayey ama asinnu facadmun wa ama aldufru famuda alxabasha. Somaan xadiiskii? Ha, waxaa loo diiday iligu waa mindida, muxuu ahaayey waa laf, lafna in wax lagu gowraco lama ogola. Amaa ciddidu waa mindida xabashida buu nabigu sal lla alay slam, yacni nasaarada, xabashidu nasaara ahayn soo ma? Marka nasraanigu hadduu labadaa mid ka mida wax ku gowraco, gowraca sidaa ku sameeyo, ayadana weelashiisa waa la mancin. Wa annahu laa ba'sa dhib male buuhi sheekhu biaaniyati man siwaahum, intaa wixii ka soo hadhay weelashoodu dhib male buuhi. Jamcan kulmin baan saa u leenahay bidaalika arrinkaa lagu kulminayo bayna alaxaadiii axaadiista dhexdooda lagu kulminayo. Sheekhu culimmadaa wuxuu ka soo guuriyey, adiga marka warka laysu geeyo waxa waaye yahuudda ama nasaaradu qaab shareecadu aynan oggolayn hadday wax u gowracayaan, ama shay aynan shareecadu oggolaynba wax ku gowracayaan, iyo wixii aan yahuud iyo nasaaro ahayn oo gaalada kale ah isku dar intaa weelashooda lama isticmaali karo, waana nijaaso, waana in layska dhaqo. Axaadiistii iska dhaqa lahaydna kuwaasay ku saabsantahay. Dadka kalee soo hadhay, yaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay yahuud iyo nasaaro aan doofaar cunin, hadday wax gowracayaanna si saxa wax ku gowraca. Qolyahaasi weelashooda waxba laazim maaha in layska dhaqee, iyadoon layska dhaqin baa la isticmaali karaa. Taana waxaa ku fadhida axaadiistii tusaysay in weelashooda la isticmaali karo. Sidaasaan axaadiista ku kulminaynaa, qolona xagga horaan ku xambaarayna, qolona halkanaan ku xambaarayna. Saasuu imaamku sheekhu ka soo guuriyey culimada qaarkood.
Wuxuu yidhi sheekh, wastaxabba waxay jeclaysteen bacduhum, culimmada qaarkood waxay jeclaysteen ghasla alkulli, dhammaan in la dhaqo. Qaar culimmada ka mida waxay yidhahdeen, war ha kala qaadqaadine, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama doofaar ha cuno ama yuusan cunin, horta ka dhiga sunno, ka dhiga in layska dhaqo. Xataa waajib bayaysan noqonin, laakiin sunno sida fiican in layska dhaqo gaal oo dhanba. Lixadiidi Xasan ibni Caliyin bay u deliishadeen radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, xafidtu waxaan xifdiyey buuhi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga waxaan ka xifdiyey inuu yidhi, dac ka tag maa yuriibuka, wixii ku shaki gelinaya isaga tag, ilaa maa laa yuriibuka, waxaan ku shaki gelinayninna aad xaggiisa. Wixii shaki kaa galo, waxan ma nijaasa weelashoodu mise nijaasa ma aha, shaki baa ku jira. Calaa aqali taqdiir shaki la'aan ma aha. Maadaama shaki ku jiro, xadiidkii Xasanoo wixii shaki ku jira isaga tag, waxaan shaki lahaynoo cad aada. Taasay deliishadeenoo iska dhaq laba gooraba. Waxaa wariyay xadiidka Axmed baa wari, wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi wuu saxiixiyey, waana xadiis saxiixa wey xadiidka isagaa. Macna warka murtidiisa sidaasi sheekhu isu uu uga soo guuriyey culimmada qaar ka mida, qaar baa saa isku waafajiyey. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin gaalada iyo weelashoodu asalkoodu waa inay daahir yihiin, wixii nijaaso lagu arko unbaa la yska dhaqi, wixii aadan nijaaso ku ogayn inaad iska dhaqdaa fiican, laakiin laazim ma aha. Xageen ka qaadanaynaa? Nebigu sal lla lay slam isagoon iska dhaqin buu isticmaalay. Haweenayduna nasraaniyadna ma ahayn, yahuudiyadna ma ahayn, weelkeediina wuu isticmaalay. Xadiidka Axmed ee hore cumuum buu ku tusayaa. Sidaas daraaddeed in layska dhaqo way fiican tahay, laakiin laazim ma aha. Wixii nijaaso lagu og yahay isaga in layska dhaqo waa laazim. Wixii aan nijaaso lagu ogayn asalku waa inuu daahir yahay. Sidaasay marayaan, waana ra'yiga jamaahiirta culimmadu ay qabaan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey, khaasatan ahlulkitaabka waxay gowraceenna waa laynoo oggolaaday bishuruud, dumarkooda inaan guursan karnana waa laynoo oggolaaday bishuruud, weelashoodana waa la isticmaali jiray. Calaa hada alasaas in axaadiista amraysa iska dhaqana lagu xambaaro istixbaab iyo sida sunnada ah, axaadiista diidaysa, axaadiista oggolaanaysana lagu xambaaro cala aljawaas iyo bannaani. Dariiqaana waa dariiq ay bacdulmuxaqiqiin marayaanoo macnaha lagu jamcinayo. Qaarna waxay leeyihiin sidaa hadda sheekhu tilmaamay, wixii weelale markaa laisleeyahay nijaas bay u isticmaalaan unbaa xukumkan qaadanaya, wixii aan layslahayn ama aan lagu ogeyn nijaaso xukumka ma qaadanayaan. Adiga siyaabahaasaa lagu wajahayaa. Warka murtidiisu waxa weeye, haddaad iska ilaalin kartana iska ilaali weelashooda, maqaayadahooda, cuntadooda, haddaad iska ilaalin kartana iska ilaali, haddaad weelashooda ka maarmi weydana iska dhaq. Haddii aad muxuu ahaayey sida xadiiskan soo marnay, marka aad ka maarmi weydo ama waxaad ku bedelatada aad weydana wax maanica ma jiro, haddii markaa wax nijaasa aadan ku ogeyn. Saasaa macnaha lagu jamcinaya. Fadal aadaan sheekh. Abwaabu axkaami takhallii, xaaja gudashada axkaamteedii baababkeedii waa. Takhalliga waxaa la yidhahdaa cidlaysiga, markaad cidlowdo. Waxaana laga wadaa markaad u cidlowdood u keliyaysato inaad xaajo gudato, kaadi ama saxaro ama wixii xaajaadka ibni aadamka. Ayib, baabu maa yaquulu wuxuu yidhaahda odhanaya ayuu baab yahay almutakhallii, midka xaajo gudanaya, cinda dukhuulihi markuu gelayo meeshuu ku xaajo gudanayay, wa khuruujihi iyo markuu soo baxayo. Muxuu ku hadlayaa markuu xaajo gudanayo? Muxuu akhrinayaa markuu sii gelayo musqusha? Markuuse soo baxayo muxuu akhrinaya? Ayib, yani khalaaga markuu gelayo. Xadiidkii horeen soo marnay, xadiiskii baabkii hore, xadiidka riwaayada Abu Thaclaba xadiidkiisa, inahum ya'kuluuna laxma alkhinziira wayashrabuuna alkhamra, lafdigaa waxaa loo deliishadaa nijaasada doofaarka, waa laysla ogol yahay, aayadda qur-aankuna waa tilmaantay. Waxaa kaloo loo deliishadaa khamrada nijaasanimadeeda, waana ra'yiga jumhuurta, khilaaf baana ku jira. Ayib, can Anas bn Malikin qaala wuxuu uhi, kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, idaa goortii dakhala uu galo alkhalaa'a, meesha uu ku xaaja gudanayo ku cidlaysanayo, qaala mid yidhaahduu ahaa. Idaa dakhala alkhalaa, ma markuu galaa oo jaa uu dhex galaa? Maya, saa lagama wado. Idaa dakhala alkhalaa'a, idaa araada an yadkhula alkhalaa'a waay.
Sidaana waxaa lafdiga u cabiray alimaamu Albukhaari fi aladab almufrad. Saas way macnaha. Idaa dakhala, idaa araada, markuu doono wey, an yadkhula alkhalaa'a, inuu musqusha galo ama meesha ku xaaja gudanayo. Macnaheedu waxa weeye doonidda markaad doonayso sii gelaysa waay, ee markaad dhex istaagto maaha. Qur-aanka laftiisa macnahaas, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Ma markaad salaadda u istaagtaa la weysiistaa? Ya maya, waxaa laga wadaa idaa aradtum an taquumuu ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waay. Markaad rabto inaad salaadda tukataad soo weysiisani. Marka macnahaas way macnaha idaa dakhala alkhalaa. Qaala nabigu wuxuu dhihi jiray sal lay slam, allaahuma allahayow, innii anigu acuudu waan magangeli, bika adaanku magangeli, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda labka ah ayaan kaa magangeli, waalkhabaa'ithi, iyo kuwooda dhadiga ah. Khubudku waa jamcu khabiis, waana shayaadiinta labka ah. Waalkhabaa'ithna waa jamcu khabiisa, waana shaydaanadda dhadiga ah. Marka shayaadiinta kuwooda labka iyo kuwooda dhadiga baan allow magankaaga ah, iga ilaali. Rawahu ljamaacatu, jamaacadii baa wariyey. Cillada keenaysa waxa weeye in laga magan galo meesha musqulahe lagu xaajo guto, sida nebigu sheegay sal lay wasalam, shayaadiintaa degta, jinka iyo shayaadiinta iyo meelaha wasakhaysan bay degaan inta badan. Ayib, saas daraaddeed ayagoo meesha ku jira haddaad ugu gasho, hadde waxa weeye waxaa laga yaabaa uun inay uun muxuu ahaaye ama laad ama tantoomo ama feer kugu dhuftaan, kadib maan maalinta dambe lagaa dhex hadlo, war xaggee laga raacay? Dee bisinkii baad allowda, soo ma xirsixidh waay. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, wixii meeshan degan baan ilaahu magankaaga ah, oo dad shayaadiintaas labkooda iyo dhadigood. Waxaa kaloo xadiida Caliyin oo marfuuca oo Ibn Maaja uu soo saaray saxiixa ku sugan, nebigu inuu yidhi sal lla lay waslam, satru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam ida dakhala alkhalaa an yaquula bismi illaah. Ibni aadamku markuu xaajo gudanayo cawradiisa iyo jinka waxaa kala astura inuu yidhaahdo bismi illaah. Balaayada jimankan iyo waxaan meesha degan, markaad bismillaahi dhahdood musqusha gasho, cawradaadaba ma arkayaan, waad asturanta, bismillaahidaa ku asturaysa. Laakiin haddaad uun iska fadhiisatood iska gasho, dee waa lagu daawani, shayaadiintaasaa ku daawan, soo ma? Marka yaan lagu daawanayn, is astur, bismillahida ha halmaami wa. Ayib, walisaciid ibni Mansuurin waxaa u sugnaaday fii sunanihi, walisaciid ibni Mansuurin fii sunanihi waxaa uu sugnaaday oo uu ku wariyey, kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda, bismi illaah, magaca allaan ku geli waay. Allaahuma allahyow, innii anigu acuudu waan magangeli, bikan adigaan ku magangeli, min alkhubuthi waalkhabaa'ith, shayaadiinta kuwooda labka iyo kuwooda dhadiga aba magan baan kaaga ah. Ayib, xadiidkaa Saciid ibn Mansuur riwaayadiisaasi waxay ku dartay bismi illaah. Xadiidka hore allaahuma innii soo mahayn, bismi illaahina ka dan baa ku daray, waana sugan tahay xadiidkaas Cali cinda Ibni Maajahna waa ku sugan tahay. Wakadalika Xaafid Ibni Xajar fii Fatxi Ilbaari, Macmari nin la yidhahdaba wuxuu leeyahay wuxuu soo saaray lafdi dhahaya uu nebigu amray sal alla alay waslam, idaa dakhaltum alkhalaa'a faquluu bismi illaah acuudu billahi min alkhubuthi waalkhaba'ith. Bismi illaahida dhaha oo waa laga hormarinaya macnaha, iyadoo amarna way soo arortay buu leeyahay. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay isnaaduhu calaa sharti Muslim buu xaafidku leeyahay. Marka lafdiga bismi illaahina waa sugan yahay in laga hormariyo oo bismi illaah allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith, saas macnaha. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, kaana anabiyu nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa goortii kharaja uu baxo min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxo iyo meeshuu ku xaaja gudanayo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa, ghufraanaka, dembi dhaafkaagan allow ku weydiisan, as'aluka ghufraanaka ama atlubu ghufraanaka, saas way macnaha, allow dembi dhaafkaagaan ku weydiisan buu dhihi jiray. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iya, Nasaa'i mooye. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Abu Xaatim, Ibnu Khuzayma, xadiidka raggaas oo dhan baa yani yaa saxiixinaya, waana xadiis sugan wa. Musqusha marka laga soo baxo halkaa xadiid baa ku sugan duca la akhrinayo ama dikri la akhrinayo, ghufraanaka. Axaadiista kale soo aroortay oo dhan waa wada daciif, wax kaloo ku sugan ma jiro marka musqusha laga soo baxo ghufraanaka. Culimada qaarkood waxay isweydiiyeen, nebigu sal alla alay wasalam markuu musqusha ka soo baxo ama xaaja gudadka ka soo baxo, ghufraanaka inuu yahay munaasabadda ghufraanaka, dembidhaaf baan ku weydiisan, munaasabadday la leedahay maxay tahay? Culimada qaar waxay tilmaameen oo yidhaahdeen intuu xaajada u fadhiyey ayuu wuxuu ka tegey Ilaahay xusidiisa.
Lianna kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, wakhtigiisoo dhan buu ilahay xusi jiray. Intuu xaajada u fadhiyayo marka yaa loo diiday inuu ilaahay xuso. Marka taasuu ilaahay dembidhaaf ka weydiisanayaayo ghufraanaka, allow dembidhaaf baan ku weydiisan. Sidaa culimmada qaar baa ku fasiray. Qaar waxay yidhahdeen ma ahee ghufraanaka munaasabaday la leedahay ka soo bixidda xaaja gudadka waxa weeye ruuxu markuu xaajadu ka timaado, kaadida ama saxaradu ka timaado, nicmo weyn buu ilaahay u galay. Soo saas ma wax yar hadday kugu xidhanto cir iyo dhul waabad kadeedmin soo maha. Wax yar hadday kugu xidhanto, allihii iga keenay nicmadaa shukrigeedana aana gudan karin, ilaahuw taasaan dembidhaaf kaa weydiisanaya. Ghufraanaka munaasabaddaa iyo macnahaana culimada qaar ka mid ah muujiyey. Ayib. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiidka horen hadda tilmaamaynay marka la dhahayo dikrigan waa marka la sii galayo musqusha ama meesha lagu xaaja gudanayo. Laakiin waxa la isweydiiyey oo dee hadday meeshuba meel bannaan iska tahayna, oyna musqul iyo meel la galaba ahayne, bannaan baabaad iskaga xaaja gudanaysaa ama geed hoostii ama muxuu ahay meel mus ah, ilaan dadku musqul ma wada haystaan. Marka goormuu dhahayaa? Marka waxay leeyihiin culimmadu jamaahiirtoodu ay qabaan markuu marada xayto, ilaan markaa meel laga tilaabsanoo lasii gelayo ma jirin. Markaad marada xaydanayso markaasaad dhihi allahuma innii acuuduka bismi illah. Ayib. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sal lay waslam idaa goortii kharaja uu baxo min alkhalaa'i, meelaha meesha lagu xaaja guto iyo musqusha markuu ka soo baxo, qaala mid yidhaahduu ahaa alxamdu lilah, mahad ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo adhaba tagsiiyey cannii aniga xaggayga aladaa dhibkii iga tagsiiyey, wa caafaanii i caafiyey, wixii igu hadhayna caafimaad igu siiyey, wixii dhibka ahaana iga soo saaray, allahaasaa mahad iyo ammaan iskale. Rawaa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, waa daciif. Soomaynaan soo dhin ghufraanaka unbaa ka sugan, lafdigani waa daciif. Sida uu leeyahay alimaam Albuusiri fii misbaaxi zajaaja ama zujaaja, waa xadiis daciif, lafdigaasina ma asixin. Maxaa yeele waxaa ku jira nin la yidhahdo Ismaaciil ibnu Muslimin Almakki oo la isla ogol yahay inuu daciif yahay, ninkaasaa ku jira, saas daraaddeed waa daciif. Waxaana daciifiyey sidoo kale Sheikh Alalbani fi lirwa. Daraqutnina wuxuu leeyahay xadiiun hayru maxfuud, marka ma sugna lafdigaasi, laakiin halka lafdiya sugan musqusha marka laga soo baxo waa ghufraanaka un, wixii kale ma sugna. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.